Daawadayaal, halkan waa TV Risaale Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobadaan idiin soo gudbin doonaan waxaa ugu waaweyn: Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo Soomaaliya kulan degdega ka qaadanaya iyo midowda musharaxiinta Madasha Badbaado Qaran oo warqad u gudbiyey beesha caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, haddii uu Rabbi idmo, garoonka diyaaradaha Beledweyne oo xiran iyo sababaha keentay inuu xirmo. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu la kulmay qaar ka mid ah daladaha waxbarashada ka jira gobolka Banaadir. Qodobada ay ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeen ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale muhiima ayaan barnaamijkeena kuga haynaa, saaxiib yaal. U diyaar garow dhacdooyinka. Mar kale habeen wanaagsan, saaxiib yaal. Waa aniga Ways Bashiir Cabdiraxmaan, barnaamijkeena la socodsiin doona. Shukri Caddo ayaan kaga mahad celinaya barnaamijka. Waxaanu ku hormari doonaa, haddii uu Rabbi idmo, Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal dheer u gudbisay Qaramada Midoobey ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee wadanka maraya iyo sidoo kale marxaladda kala guurka ee wadanka. Warqadani oo ahayd mid aada u dheer ayaa waxaa Qaramada Midoobey ay u sheegeen golahan ku mideysan madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland iyo qaar ka mid a madaxweyneyaashii hore ee wadanka inaysan marnaba taageeri doonin muddo kororsigii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee 2da sano ee soo socota wadanka si ay u gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod, iyadoo meesha laga saaray heshiiskii 17-kii Sebtembar. Qoraalkani ayaa waxaa Qaramada Midoobey looga sheegay in haddii aan arrintaani si deg dega waxa looga qaban ay Soomaaliya ay gali karto xaalad kale oo siyaasadeed iyo jahwareer amni oo aanan waxba laga qaban karin. Waxay Qaramada Midoobey ay ka dalbadeen in si deg dega waxa looga qabto xaaladda siyaasadeed ee wadanka ka jirta, si gaara muddo kororsigii dhowaan ay sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin golaha. Waxaa qorshuhu yahay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey kulan ay leeyihiin ay uga hadlaan xaaladda Soomaaliya, kaasi oo dhici doona, kaasi oo si aad ay kaga hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo iyo marxaladda kala guurka muddo kordhintii baarlamaanka Soomaaliya ay sameysteen una sameeyeen madaxda kale ee dowladda Soomaaliya iyo sida Qaramada Midoobey ay ka yeeli doonto go-aankeeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu la kulmay qaar ka mid ah daladaha waxbarashada ah ka jira gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu kulanka uu la qaatay daladahani uu kaga hadlay in la dardargeliyo waxbarashada gobolka Banaadir oo sanadkii hore meel aan wanaagsanayn ka galay imtixaankii dowladda qaaday. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la ogaado khaladaadkii dhacay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daladahani waxa uu kala hadlay in ardayda loo yareeyo imtixaanka faraha badan, islamarkaantaasina maskaxdooda laga yareeyo mashquulka iyo daalka si ay ardayda ay u keenaan natiijooyin wanaagsan. Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey qodobadii kasoo baxay kulankii maanta gudoomiyuhu uu la qaatay daladaha ku mideysan waxbarashada gobolka Banaadir.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan kariim, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Banaadir. Maantay waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu la kulmay midowda daladaha Soomaaliyeed, guddiga midowda daladaha Soomaaliyeed ayuu la kulmay. Waxayna ka mid ahayd muxuaha kulamadii bahda waxbarashada uu la yeelanayay guddoomiyaha maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ujeedkoodu yahayd in la iska warqabo, in waxbarashada la tayeeyo, in howlaha waxbarashada ee gobolka Banaadir meeshay marayaan uu guddoomiyuhu ka warqabo, dadka uu wareysto, dhegeysto talooyinkooda, wax ku daro talooyinkiisa iyo hamiga iyo ujeedka uu ka leeyahay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadirna uu u sheego, iyo hawsha agaasimka meeshay marayso. Sidaas ayaa kulamadan ay u socdeen. Maanta waxaan ula kulmay midowga guddiga midowda daladaha Soomaaliyeed, wuxuuna kala hadlay sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa, sidii imtixaanaadka loo qaadi lahaa, sidii ardada ku nool gobolka Banaadir sanadkii hore arday badan imtixaan ka dhacday aysan sanadkaana aysan arrintii oo kale usoo laaban.
Arrimo qodobo arrimahaas ugu waaweyn ayuu guddoomiyuhu la yeeshay midowga guddiga midowga daladaha Soomaaliyeed oo la yeeshay, waxaana runtii la isla qaatay, la isdhaafsaday arrimo muhiim ah oo badan oo dhammaantood u khidmeynaysay sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa. Marka dhammaanteen waxaan ka wada hadlaynay, waxay kusoo biyashubanaysay si waxbarashada loo tayeeyaa, maadaama la gaaray xilligii imtixaanaadka la gaaray, agaasinkuna uu sanadkan oo dhan ka shaqeynayay sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa, sidii qorshaha waxbarashadii uu agaasinku ka shaqeeyey loo horumarin lahaa loona socodsiin lahaa. Arrimahaas ayaa la isla soo qaatay. Waxaa soo dhoweeyeen midowga daladaha Soomaaliyeed gobolka Banaadir ka shaqeeya qodobadii guddoomiyuhu uu kala hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsan la isla qaatay waxaa ka mid ah ardada in loo sameeyo in manhajkii loo dhammaystiro, iskuulaadka iyo maamulayaasha dugsiyada la baraarujiyo, waalidka Soomaaliyeed in la baraarujiyo oo ardayga ay ka warqabaan wax akhrintiisa iyo dadaalkiisa ay ka warqabaan, maamulayaasha dugsiyada ay ardada u dhammeeyaan manhajka, macallimiinta ay ka warqabaan, macallimiinta sidoo kale dowrkooda ay qaataan, ardada laftigooda in la baraarujiyo, la wacyigeliyo oo qorshaha agaasinka u sameeyey ah wacyigelinta ardada in laga wada qayb qaato, la garab siiyo. Sidaa daraaddeed marka haddii muxuu aha manhajka ardada loo dhammaystiro, muraajaco fiicanna la siiyo, waalidkii uu didaalo dhinaciisa ka didaalo, ardayga uu didaalo, iskuulkii uu didaalo, bahdii waxbarashada daladihii iyo bahdii kale waxbarashada ay didaalaan, agaasinka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan bahdii waxbarashadana isla didaasho, meeshaas waxaa kasoo baxaya arday fiicana kasoo bixi doona. Waxaa dhici doonta in ay yaraata nambarka ardada oo dhacaysana ay yaraan doonta hadduu Alla idmo. Waxyaabaha guddoomiyuhu uu kala hadlay midowga daladaha Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa in laga fogaado lana joojiyo imtixaanaadka tirada badan ee la qaadaya shahaadiga ah. Daladuhu waxay qaadaan imtixaan qaadi jireen sideedaad oo shahaadi ah iyo imtixaan form four oo shahaadi ah. Waxaa yimid wasaaradda markay timid imtixaankii form fourka ahaa sanadkii toddobaad la qaadaya. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo xogeystana sanadkii labaad ay imtixaankii shahaadiga ee eid qaadaya. Marka si ardadii ay is u wareerin, dugsiyadii ay is u wareerin, waxyaabaha la isla gartay oo la isla qaatay, guddoomiyuhuna aada u adkeeyey, ayaguna ay nala fahmeen isla qaadan, waxaa ka mid ahaa oo ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in imtixaanka shahaadiga ah ee sideedaadka uu noqdo kan keliya oo gobolka qaadayo, imtixaanka form fourka ah la qaadayana uu noqdo kan keliya ah ee wasaaradda waxbarashada ay qaadayso oo gobolku gacanta ka siinayo, dowlad goboleedna ay gacanta ka siinayo wasaaradda waxbarashada. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dhammaan dugsiyada gobolka Banaadir ku yaalla iyo bahda waxbarashada gobolka Banaadir ka shaqeysa, waxa ardayga Soomaaliyeed inaan usan wareerin, aan la wareerin, oo maanta meeshaan aan isla qaadanay daladaha iyo gobolka oo guddoomiyuhu uu shirka hogaaminayay in ardada sideedaadkan ay galahayaan imtixaanka fasalka sideedaad keliya oo ah ka dowladda uu qaadahayo gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka waxbarashada. Kan form fourkana uu yahay imtixaanka form four ee wasaaradda waxbarashada qaadayso keliya, inay wasaarad imtixaankaas ardadu galahayaan oo ardada u diyaar garoobaan labadaas imtixaan shahaadi ah. Laakiin imtixaan kale oo shahaadi ah oo aan isaan la qaadin, shahaado kale oo aan ahayn kan agaasinku bixinaya iyo kan dowladdu bixinaysa aan gobol Banaadir uusan laga qaban ayaan isla qaadanay, lagana qaadan. Arrimahaas waan isla fahmnay, daladahana way soo dhaweeyeen. Waxaan rajeynayna marka arrimahaas aan ka wada shaqeyno, ardada iyo imtixaankoodana si fiican uga.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka ayaad daawanaysaan saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan aan idin leenahay. Haatan haddii aan eegna dhinacayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa xiran garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Ugaas Khaliif kadib markii roobab xoogani ay da-een ay saameeyeen in biyihii ay fadhiistaan gudaha garoonka. Waxaa maanta gebi ahaanba xiran oo aanan shaqeyneynin garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu roobab xoogani ay ka da-een gudaha magaalada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta Risaalo waxa ay u sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay uu xakad uu galay garoonka duulimaadyadiisa, halka rakaabkii ay ka imaan lahaa Muqdisho iyo kuwii ka duuli lahaa Beledweyn dhammaantoodaba aysan shaqeyneynin maadaama garoonka biyo ay fadhiisteen.
Dadka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxay sidoo kaleeto ay sheegeen in roobabka aada u xoogani ee ka da-ay gudaha magaaladu ay sababeen in dhabaha diyaaraddu ay ku ordo ay fadhiistaan biyo iyo sidoo kale xaafadaha kale ee ku dhowdhow garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Sanad kasta xilli roobaadkaani marka la gaaro waxaa xirma garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa Beledweyne, iyadoo sabab ay u tahay in biyo ay fadhiistaan gudaha garoonka, iyadoo ilaa haatan aysan jirin maamulada Hirshabeelle ee qeybahooda kala gedisan ee soo maray in ay maareeyaan dhibaatooyinka ka jirta fatahaadaha webiga uu geysto iyo sidoo kale roobabka da-ya, taasi oo saameyn xoogani ay ku yeelatay in ay shaqeyn waayaan garoonka diyaaradaha Beledweyne iyo sidoo kale garoomada kale ee guud ahaan gobolkaasi Hiiraan ka jira. Waxaa sidoo kale jira garoomo kale oo ku yaala gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhammaantooda si isku mid ah ay u saameeyaan roobabka iyo sidoo kale biyaha ka imaanaya webiga Shabeelle, taasina sababtay in ay guud ahaanba shaqeyn waayaan. Waa hagaag, dhacdooyinka ayaa daawanaysan saaxiibayaal. Degmada Waajida gobolka Bakool waxaa ku sugan wafdi ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasi halkaasi u jooga dhismaha golaha deegaanka degmadaasi. Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara ka wada degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana kulamadani dhammaantooda looga hadlayay sidii odayaasha dhaqanka ay u daadejin lahaayeen golaha deegaanka la qorsheynayo in loo sameeyo degmada Waajid. Golaha deegaanka degmada Waajida ayaa noqon doona golihii labaad ee loo dhiso degmooyinka gobolkaasi ee Bakool, kadib dhismihii golihii deegaanka degmada Xudur oo xarun u ah gobolka, iyada oo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradiisa arrimaha gudaha, muddooyinkii ugu dambeeyay ay wadeen dadaalo la xiriira in si deg dega loo sameeyo dhammaan golaha deegaanka degmooyinka gobolkaasi, iyada oo laga sii ambaqaadayo dhismaha qeybta hoose ee golaha. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ballan qaaday in si cadaalad ay ku dheexan tahay loo dhisi doono golaha deegaanka ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiire kale uu hogaaminayo ayaa ku sugan degmada Waajid, kuwaasi oo xalay ilaa maanta kulamo gaargaar ah ka waday degmada, iyagoo kala hadlayay dadka ku nool degmadaasi sidii loo dardargelin lahaa xaaladda ka jirta degmada, gaar ahaan in la hormariyo dhismaha golaha deegaanka. Maamulka Puntland ayaa amar adag waxa ay kasoo saareen dhirista jarta dhirta la jaro ee deegaanada maamulkaas. Maamulka Puntland ayaa sheegay in deegaanadooda uu aada uga soo xoogeysanayo jaridda dhirta lagana sameynayo dhuxusha, islamarkaasina ay dhibaato ku tahay deegaanka oo xaalufinta dhirtaasi dhibaato ba-ani ay ka jirto. Kusimaha wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo sidoo kale isbeddelka cimilada Puntland, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda, Cabdirashiid Cali Geele ayaa sheegay in balihii lasoo dhaafay deegaano badan oo laga jari jiray dhirta Puntland ay ku guuleysay inay xakiso, balse dhinaca kale loo weeciyey deegaano kale oo horleh oo aanan weli gaarin dowladdu. Waxa uu hadalkiisi intaasi uu ku daray in Puntland ay gacan bir ay ku qaban doonto dadka jaraya dhuxusha, iyadoo ciidamada la faray in si aad ay uga howlgalaan deegaanada dhibaatada ka jirto si loo yareeyo jarista dhirta. Ugu dambeyntii wasiirka waxa uu sheegay in ciddii lagu soo qabto falkaasi jarista dhirta ah ay maxkamad la tiigsan doonaan, iyaga oo si aad ah ugu feejignaan doona meelaha qaar oo ay sheegeen in dhibaato adag ay ka jirto dhirta gebi ahaanba la baabi'inayo. Dhowr jeer hore ee Puntland waxa ay gacanta kusoo dhigtay dad badan oo jarayay dhirta, iyaga oo gubay meelo badan, iyaga oo gubay qoryo badan oo dadkaasi ay u diyaarsanaayeen ama ay jarteen, taasi oo ay Puntland ku shaacisay si looga hortago dhibaatooyinka iyo sidoo kale culeyska kale ee ka jira in dhirta la xaalufiyo, maadaama xoolo badan ay ku tiirsan yihiin daaqsinta xoolaha deegaanada maamulkaasi Puntland. Gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Daynile gobolka Banaadir ayaa maanta lagu dilay qarax miino oo wadada dhinaceeda la dhigay ee loo yaqaano Boodeyda. Gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Daynile gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, ayaa dhaawac halis oo kasoo gaaray qaraxaasi u dhintay kadib qarax miino oo lala bartilmaameedsaday. Waxaa sidoo kaleeto ku dhaawacmay qaar ka mid a ilaaladiisa, waxaana xaaladiisa caafi waxaana inta badan degmada Dayniile muddooyinkii ugu dambeeyayba kusoo badanaya qaraxyada noocaana, iyadoo horey sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya qarax miino oo kan oo kale ah lagu dilay, sidoo kalena mas-uul ka tirsanaa degmada Dayniile toddobaad ka hor lagu dhaawacay. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeya iska ahayd mid liidata, iyadoo ay ciidanka amniguna ay dadaal xoogan ay ugu jiraan kahortagista weerarada qorsheysan ee ururka Al-Shabaab ay ka fuliyaan caasimada Muqdisho.
Waxaan intaa kusoo koobaya barnaamijka dhacdooyinka, saaxiib yaal, caawa. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.